Habeenkii xalay waxaa Jaamacadda Hargeysa ka dhacay kulan muhiimadiisa lahaa oo ay soo agaasintay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Kulankaasi oo ah mid sanadle ayaa waxaa lagu soo casuumay xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland, iyadoo kulankaasi ujeedkiisu daarneyd sidii bulshada rayidkii ay door ugu yeelan lahayd diyaarinta miisaaniyadda dowladda, sida uu dhigayo xeerka maamulka maaliyadda xeer lambar 75/2016, islamarkaana ku cad kaltirsiga kalendarka ama jadwalka loo raaco diyaarinta miisaaniyadda dowladda. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, iyo weliba agaasimayaasha waaxaha miisaaniyadda dakhliga ee kastamyada iyo cashuuraha beriga, xidhiidhka dadweynaha, dhaqaalaha iyo saraakiil kale oo ka socday wasaaradda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr Sacad Cali Shire, waxaana uu yidhi:
Sanadkan soo socda waxyaabaha mudnaanta aanu siinay waxaa ka mida biyaha iyo deegaanka iyo wax soo saarka iyo waxbarashada. Afartaa shay waa afar shay runtii aad iyo aad u muhiima. Waxaa la isla gartay maadaama iminka ay joogto ay noqotay, abaaruhu ay joogto noqdeen oo ay soo noqnoqonayaan. Berigii hore waxa laga yaabaa shantii sannadoodba mar amba 10kii sannadoodba mar in abaar la arki jiray. Iminka abaartiiba waxay noqotay caadi, wax sanadle u soo noqonaya. Roobkiibaa wuxuu noqday wax kheyra caadiya. Marka inaynan sugin sanad walbaba intay abaar inagu habsanayso ee dadkeena iyo xoolahena ay u dhimanayaan biyo la'aan, ee laga tabaabushaysto oo ahmiyadda koowaad la siiyo. Wax soo saarku aad buu muhiim u yahay, waayo 85% waxaynu quudanno dibadday ka yimaadaan. Waxay noo soo baxday iminka markii colaada ay dhaceen, caalamka ka dhaceen, in cid waliba waxeedii xidhatay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan iyo Axmed Muuse Keyd oo ah agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha.
Waxaa suurtagal ah intaynu kulamada ku jirno inaannu idinla wadaagno talooyinkii aad soo jeediseen, siyaasadihii ka dhashay ee buugga miisaaniyadda 2022-ka ku soo baxay, oo runtii haddii aydaan taladaa dhiiban lahayn aanay suurtagal noqoteen in adeegyo bulsho iyo mashaariic laga fulinayo miisaaniyadda 2022-ku laga yaabi lahaa inaan la xasuusteen amba aan lagu dareen.
Aaraa'da iyo soo jeedimaha iyo su'aalaha xubnuha habeenkan oo kale ayna weydiiyaan, buugyaro ayaan ka samaynaa, xisaabta ayaanu ku darsanaayo, kama dhigno golokakac, kama dhigno. Kadibna waxaanu ku dabaqnaa diyaarinta miisaaniyadda.
Kulankaasi oo saacado badan qaata ayaa intii uu socday waxaa laisku weydaarsaday afkaaro iyo soo jeedimo dhaxalgala iyo su'aalo ku tacalluqa miisaaniyaddii hore iyo miisaaniyadda sanadkanba, kuwaasoo ay dhammaantoodba madaxda sare ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu si hufan uga warceliyeen, islamarkaana ballan qaaday in soo jeedimaha bulshada rayidkaahi ay ka muuqan doonaan miisaaniyadda sanadka 2023-ka intii suuragalka ah. Ugu dambeyntii kulankan oo sanad walba la qabto xilligan oo kale ayaa muujinaya biseylka iyo daahfurnaanta nidaamka dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta maaliyadda, taasoo iyadu dowladda uga xil saaran diyaarinta miisaaniyadda, dakhli soo saarka iyo weliba maareynta kharashka bixinta. Guulad Cunaabi, MMTV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.